Iil badanaa, adduunyo iil badanaa.
Iyaguna hays badbaadiyeen, hana subsadeen jid loogu gurmad.
Magacayga waa Xasan Cali Geedi, waxaan ka mid ahay ganac.
Adduunyo iil badanaa, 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 adduunyo iil badanaa.
Saakidii horaan gurmad ku soo galnay, saddex dabdamisaan ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha. Hadda annaga waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman karta soo gurmanay. Dabkiina waa xakamaynay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taaganna oo waa haysanaa biyihii dabkiisa. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weynay oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhaweynaa hadda. Waxaan ugu baaqi lahaa ummaddu inay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargaroobayaan inay faa'iidaan in dhib dhici karaan, inay ugu diyaargaroobaan hantidooda meel loo maro ay suubiyaan. Annaga dad fii sabiilillahi ku socdaan nahay, dhibaatada naga gaartay Ilahay loo sheegtaa maanta. Marka dadka muslimkaa ee loo gurmanaayo ayaguna hays badbaadiyeen, hana subsadeen jid loogu gurmad.
Magacayga waa Xasan Cali Geedi, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Saakii meeshaan abbaare 12-kii iyo xoogo hal saac ee u dhowdahay ayaa dabka kacay. Annagoo weli dukaamaka ayaa furan, waxaa maqalna uuro kacday. Waa la soo kala orday, adiga dabdamiskana waa soo daahay, waddadana waa xihan tahay, gaarigacman iyo jiingado ayaa waddada xidheen. Marka dabkan khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah waddooyinkiiyo xihan. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa gaarigacmana ku xihan, waddooyinku waa xihan yihiin. Marka dawladda waxaan leenahay waddooyinka suuqa inay u furto si suuq loo badbaadiyo, oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sareeyo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, ee gudoomiyaha baarlamaanka. Degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Howlwadaag. Guddoon Bashiir waxaan leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalintiisa ka qaato, ummaddan meesha ku badbaadana loo soo gurmado, beddel khayr qaban Allah siiyo.
Magacayga Farxiin Maxamed Axmed aa laydhahaa. Meeshaan dharaa nooga gubtay, bacadlahana qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda wax kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaca suuqaan. Meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een.
Aniga Cali Salaad Gada waa leeyidhaa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan degganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu beddel khayr qabanna siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaaya oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhejaayo, Ilaahay inuu la arko. Waxaa laga yaabaa xataa beeka ragga ka shaqayhayo oo la leeyahay korontaa gubta inay rag ku jira yihiin, waa suuragal, Ilaahay yaa og. Laakiin Ilaahay yaa og, laakiin anugu ma naqaana dabka korontaa gubta ayaa la leeyahay, laakiin anugu ma naqaan waxay.